Waxaa maanta markii saddexaad dib u dhacay shirkii guddiga fulinta xisbiga macaaridka ah ee Kulmiye. Shirkan guddiga fulinta ayaa waxaa la doonayaa in la horkeeno guddiga qabanqaabada shirweynaha shanaad ee xisbigaasi oo muddaysan bisha 10aad ee soo socota. Shiray maanta isugu yimaadeen xarunta xisbiga Kulmiye ayaa waxaa guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed uu u sheegay in shirkii guddiga fulinta caadiga ahaa ee muddada saddexda cisho ah amaba saddexda jeer dib u soo dhacay uu qabsoomi doono Sabtida soo socota, bishuna ku beegan tahay 28-ka Juun. Haddaba maxay tahay sababta uu u hirgeli layahay shirka guddiga fulinta ee xisbiga macaaridka ah ee Kulmiye? Yaa jiidaya oo doonaya inaanu dhicin shirkaasi? Khilaafka huursan ee xisbiga Kulmiye gudihiisa ka jiray aan dibadda usoo bixin, iyo weliba sababta uu u qabsoomi laayay iyo sida laysku fahmi laayay ee fahan la-aantu ka jirto, waxaad kaga bogan doontaan warbixintan. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socda xarunta guud ee xisbiga macaaridka ee Kulmiye howlaha qabanqaabada shirweynaha shanaad ee xisbiga oo ku beegan 4ta bisha 10aad ee soo socota, iyadoo shirweynihii u dambeeyey ee xisbiguna uu qabsoomay 4tii bishii 10aad ee sanadii lasoo dhaafay 2020kii. Xeerka ay ku aasaasan yihiin xisbiyada qaranka ee la yidhaahdo xeer namber 14/2023 ayaa waxaa waajibinayaa in shantii sanaba hal mar xisbigu qabsado shirweyne lagu doorto hoggaankiisa. Haddaba shirweynaha shanaad ee xisbiga Kulmiye waxaa qabanqaabadiisa lagu go-aamiyey shirka hoggaanka xisbiga iyo qeybaha kala duwan ee xisbigu ka wada qeyb galeen oo ka dhacay guriga madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, 13-kii bishii May ee sanadkan, kaasoo war-saxaafadeed laga soo saaray lagu caddeeyey in la isku raacay qabashada shirweynaha shanaad ee xisbiga.
Maanta oo bisha Dulqacda ay tahay 15-kii bisha Dulqacda 1446, waafaqsan 13-kii bishii shanaad 2025, madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kulan la qaatay kaadirka xisbiga Kulmiye oo ka kooban hoggaanka xisbiga, xubno ka tirsan guddida fulinta xisbiga, golaha dhexe xisbiga, xubno ka tirsan xukuumaddii Madaxweyne Biixi ee wasaaradda iyo xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Kulankaasi oo lagu gorfeeyey isla mar ahaantaasina layskaga waraystay arrimaha xisbiga, xaaladaha guud ee dalka uu marayo, waxaana ugu dambayntii la isla qaatay qodobadan soo socda. 1, dardargelinta howlaha xisbiga si uu u guto waajibaadkiisa mucaaradnimo ee dastuuriga ah. 2, in lagu qabto shirweynihii guud ee xisbiga Kulmiye wakhtigiisii si waafaqsan xeerka xisbiga iyo xeerasha kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland u yaala.
Sidoo kale shir ay yeelatay guddiga fulinta xisbiga Kulmiye 10-kii Juun ee sanadkan oo uu shir guddoomiyey guddoomiye xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa isna laga soo saaray in laysla qaatay gudagalka howlaha qabanqaabada shirweynaha xisbiga oo ay ugu horeyso magacaabista guddiga qabanqaabada shirweynaha oo toddobaadkan gudihiisa ay ansixin doonto guddiga fulintu, sida lagu sheegay wararka xisbigu u baahiyey maalintaasi.
Maanta waxaa xarunta guud xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye isugu yimi xubno uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga oo ah hogaanka xisbiga, xubno guddida fulinta ah iyo waayeel kale oo ka tirsan xisbiga weyn ee Kulmiye. Shirka waxaana ay isugu yimaadeen shir hordhac u ahaa u diyaargarowga shirweynaha xisbiga Kulmiye oo dhici doona bisha Octoobar ee sanadkaynu maanta ku jirno. Shirweynaha xisbiga u diyaargarowgiisa waxaa goobta maanta warbixin ka siiyey xubnihii kasoo qayb galay shirka guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, oo ka warramay marxaladihii uu soo maray xisbiga iyo marxaladda uu maanta taagan yahay iyo halkii la doonayay maanta in looga dhaqaaqo, ah in loo diyaar garoobo in la qabto shirweynihii xisbiga uu lahaa ee xisbiga uu ku qabsanayay shantii sanaba mar dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana hadal uu guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed uu ka jeediyey shirkaasi oo si weyn loogu sacabtumay uu ku caddeeyey in guddiga qabanqaabada uu toddobaadka dambe oo ku beegan 17-kii Juun isla arkaana shirweynaha lagu dooran doono xubnaha hoggaanka oo dhan, isagu oo u sharaxan Guddoomiyenimada xisbiga, haddii laga helana uu hambalyeyn doono, isaguna aanu ka bixi doonin xisbiga Kulmiye sida ragga qaarkii sameeyeen. Hase yeeshee ilaa hadda lama magacaabin lamana ansixin guddiga qabanqaabada, iyadoo dhowr jeer ay dib u dhaceen shirarka guddiga fulintu ay ka yeelan lahayd arrintani oo maanta ku noqonaysa markii saddexaad ee ay dib u dhacdo. Ma cadda sababaha hortaagan magacaabista iyo ansixinta guddiga qabanqaabada shirweynaha, balse sida ilo xogogaal ay u sheegeen telefishinka Sky Cable TV, waxaa jira isdiidooyin iyo khilaafyo hoose oo u dhexeeya hoggaanka xisbiga, kaasoo la xidhiidha qabashada shirweynaha. Waxaa wararku intaasi ku darayaan in guddoomiye Maxamed Kaahin oo isagu leh awoodda magacaabista guddida uu dhankiisa ka jiro cagajiid arrintan ku saabsan, iyadoo sida dastuurka xisbiga Kulmiye qodobkiisa 16aad faqradiisa 7aad ay sheegayso in ergooyinka lagu soo xulayo codadkii guud ee doorashooyinkii u dambeeyey ee madaxtooyada saamiga xisbigu ka helay gobol walba. Qaar ka mid a madaxda xisbiga Kulmiye oo aanu ka helayno wararka ayaa waxay sheegayaan inuu jiro khilaaf huursan oo ka dhexeeya madaxda ugu sarreysa xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, kuwaasi oo hadda ah laba garab. 28-ka bishan Juun oo ku beegan Sabtida soo socota, haddii Rabbigu idmo, ayaa loo ballansan yahay inay uu dhaco shirkii guddiga fulintu, balse ilaa iyo imika lama hubo inuu qabsoomi doono shirkaasi guddiga fulintu iyo in kale, maadaama khilaaf huursan oo aada u weyn uu ka dhex jiro madaxda xisbiga, balse aanu dibadda usoo bixin. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeys.